Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Saaxiibada qaaligayo, Allahna bixiyo, Allahna badbaadiyo. Xanuun xunaa dilaacay, wixii wax tar leh ayaan raadinaynaa ama wax wanaagsan. Channelkan waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel awalba wixii waxtar leh looga hadli jiray. Haddana waxaa muddaa inaan degdeg ugu baahannahay oo aan dhaqsi ugu baahannahay. Allahna xifdiye waxaan nafteena ku dabiibano oo wanaagsan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aad waxaan u jeclaan lahaa wax walboo waxtar leh inaa ii taqaanid, inaa haysatid, inaa isku dabiibtid. Ilaahay inuu daawo kuugu daro ood naftaada iyo qoyskaagaba aad ku difaacatid. Allaha ku difaaco, Allahna difaaco dhammaanteen, ducaleyskama reebeen. Kheyr Allaha siiya. Dhirtaasaa rabaa inaa idinla share gareeyo. Waxaa la yidhahdaa rosemary. Ciwaankana uu saaran yahay magaciisa. Haddaa gadaal uga noqoto videoga, magaca ku qoran waayo farta waaweyn, rosemary ama rosemary, qof walba wuxuu u yaqaano. Waa herb ama waa dhir waxtar aad u badan leh. Insha Allah qofkii yaqaanaa yaqaano, intii ii saaxiiba reer dabiib, dadka jecel inay isla tacaalaan si dabiiciya, rosemary waa maasha Allah, akhbaar wanaagsan waa laga keenay. Waa shay caafimaadka u fiican, xanuun baabi'iye ah, bakteeriyada la dagaalamo. Maadaama uu xanuun xun oo bakteeriya dilaacay ama virus ah, dhirta la dagaalantaan xoogga saareynaa. Marka channelkan saaxiibadaa la tahay, kheyr Allah ku siiya. Buug iyo qalin soo qaado, isdhex gasho. Mar walba oo aan wax soo geliyo, sheyga magaciisa please hanti ama la wareeg ama la deg ama qoro ama baro. Hadduu Alla kuu sahlo oo aad hesho rosemary, maasha Allah, Ilaahay daawaha kuugu daro. Saliid ahaan haddaa u marsanayso oo qandho iyo kaar ay jirto, lima dhanaan yar iyo xabasoodo yar ku darso saliidda rosemary, korka ha la marsado, maasha Allah. Haddii kale shaax ahaan ha loo karkarsado. Rosemary waxay ka mid tahay dhirta oo super herbka ah ama jirka aad ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Waa ka xumahay, af Soomaali wax lagu yiraahdo ma aqaano, ka raali ahaada. Dhirta qaar af Soomaali anima ku aqaani, laakiin Google aa noo joogo, insha Allah. Googleka geliya af Soomaali maxaa lagu dhahaa dheh. Macquul inay kuusoo baxdo, kuusoo baxdo la iga dheh, kuusoo baxdo af Soomaali wax lagu yiraahdo ama af Carabi ama luuqadaha kale. Soomaali tagtay adduunka meelaan cag la dhigin ma jirto. Marka meelo badanaa ka imaateen ama aad fadhidaan ama aad ku nooshihiin. Haddaa channelkan saaxiib la tahay, dhirtan ama herbkan ay maanta kuugu horeyso, insha Allah raadso, ku bedelo luuqadda aad si fiican u taqaanid, waxtarkeeda lasoo bax. Shaax ka dhigataya, saliid ka dhigataya, supplement ka dhigataya, adee ku jirta iyadoo fresha la helaa. Laga yaaba inaad taqaanid ood ka cag wareejinaysid, laga yaaba inay guriga kuu taalo. Rosemary lasoo bax, lasoo kala bax rosemary, maraqa ku darso, shaaxa ku darso, caanaha ku karkarso, biyaha la dhigo. Waxay diideysa maleh, wax ay diideyso maleh. Waxtar inay kuu lahaato maahane, wax dhib laguma ogeyn. Xoogaa yar gabar uurla gadaal ha uga degto. Gabar uurla sideedaba waa ka xumahay, looma ongolo wax badan, waayo makaanka isfuri karo. Hadduu isfurane, babygii waa out ama banaanku yaalaa. Arrinkaasna lama amaanin. Marka waa idin salaam saaxiibadii aan jeclaayo. Aad waxaan u jeclaan lahaa wax allaala wixii caafimaadka u roon inaa ii taqaaniin, inaan caawa ka walwal la-aado wixii dhira, wixii nafaqaa, wixii fitamiina agtaada inay taalo. Marka kheyr Allah idin siiye. Intaan idiin dadaali kara, idinla tacaali karaan, idinka daba ordaya. Aan isku soo duceyno. Rosemary qoro, baro, raadso, insha Allah isku dabiib. Haddii aadan aqoonin ama aad Amazon wax ku gadan karto, Amazon UK ama Amazon.com internationalka, Amazon dadka ku adeegta ama isla tacaalo nafaqooyinka xagga ka gata haddaa tahay, amaba aan hore kuula shaqeeyey, insha Allah linkaan hawada kusoo diraya, linkaas lee ku gado. Kheyr Allah idin siiye. Haddii kalena dukaamada oo superfoodka gado ama natural food storeka ka doonta. Haddii kalena websiteyada aad saaxiibada la tihiin ka gata, sida iHerb oo kale waa ka heli kartaan, eBay waa ka heli kartaan, websiteyo badanaa jiraan oo gadaan. Haddii aad online wax ku dalbato oo laguu keeni karana, linka waxaan soo gelinaa suuqa adduunka ee Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, amaba.
Website-yadeena kale oo gabdhaha ay fadhiyaan ama pages-keena kale magaalada WhatsAppna inaan kusoo diro waa isku dayayaa. Khayr Allah idin siiyo. Haddii aad haleeli weysa link aan ku adeegayo oo lagu gadan karo, magaca lee qoro. Muhiimadda waa inaad magaca qorato. Anigu hadda saliidaan kuusoo dhigay, noocyo badanna way leedahay, iyadoo qalalana way leedahay, loose tea iyadoo ah oo jajaban oo shaaxa way leedahay, iyadoo habaysan oo tea bag camal way leedahay. Amiin, dhirtan waa wonderful waaye, caafimaadkana aaday ugu fiican tahay. Dadka da-doodu roon tahay ee dhiigkarka leh, ee dhiig subaga leh, ee cilladaha jirka ka tabto looma gaaro. Maasha Allah, ku dabiibta. Haddii aad waqti gelido inuu dadku way rooraan, waa tii la yiri runta way roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Shaygii waxtar leba haddii aad super herb ahaan aad qorato ama shay waxtar le aad qorato, dabadeedna aad geliso aaladda, waqti aad geliso oo aad barato waxtarkiisa, maasha Allah, waa ka ducey laheyd. Dadka si qaasa arrimaha ugala shaqeeyaa oo isnafaqeynta ama isdabiibka ama isla tacaalka. Marka wixii waxtar leh in lagula soo rooro ood barato ood qorato ood raadsato ood isku dabiibto aadaan u jeclahay. Channelkuna waa wada arrin, wada nafaqo, wada talo, wada tusaalo. Allaha kuu barakeeyo waxaa ka heshid. Waa idin salaamahe, Allahana xifdiyo. Rosemary aan idiin keenay iyo waxtarkeeda lamana soo koobi karo. Ilaahay daawo ha noogu daro. Aan isku soo duceynaya saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.